Loo yaqaan ee midnimadii dadka muslimiinta meelihii ugu dambeeyey ahayd, ayaamkeedii ugu dambeeyey ee la dhex galay ee la furfurayey ayaa waxaa u yaqaana rajul mariid. Waxaanay sugayeen inuu dhinto oo waddamada dadka muslimiinta markaa iyadaa la qaato. Waa gaalado dhan baa isugu tagtay, waxaad malaysan karta maaha. Axad mubashiriinka kuwa la yidhahda gaalada ee wax faafiya, kiristanka iyo waxaa faafiya, ayaa wuxuu lahaa: ina Oroba kaanat tafzacu min arrajul almariid. Oroba, Yurub, waxay ka argagaxsan tahay, waxay ka walbahaarsan tahay arrajul almariid, ninkaa xanuunsanaya. Wallahi ninkaa xanuunsanaya ayaa ka argagaxsanaya buu leeyahy. Maxaa yeelay, lianna waraa'ahu 300 milyuun min albashar mustacidiina liljihaad biishaarati usbuci. Ninkaa waxaa ku xidhan buu leeyahay 300 oo milyan oo bashar ah ayuu hogaamiyaa ninkaa xanuunsanaya. Inuu kiciyo jihaad ummadda uu kiciyo, dagaal geliyana, waa inuu farta sidaa yidhaahdo baa ku xidhanta. Farta hadduu sidaa yidhahdo, 3-daa milyan ba wey way maxaa way dagaal gelayaan. Waa 300 oo milyan wey cafwan. Waayo saasay u arkayeen, laakiin waxaa leenahay: laa tafzaci. Caalam islaami alyawm wuxuu gaarayaa milyaar iyo rubcu milyaar. Ma midaysnaa, laakiin risaaladiisaa midaysan, ujeedooyinkiisa iyo ahdaaftiisa iyo wuxuu ku socdo ayaa midaysan. Sidoo saxaabigii jaliilka ahaa Rabciy ibnu Caamir radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, markii loo diray Rustum, qaa'idkii Faris, ayaa wuxuu lahaa markii uu yidhi: waa nimankiinan hayla cascase, maryaha cascase rafaadsani, maxay baa u socotaa? Waa dowladdii markaa Faris ee ka jirtay bariga ee waktigaa iyadaa la doonayay in lasoo la keeno caalam islaami, lasoo hoos keeno. Wuxuu waxaan usoo baxnay min inaan dadka ka saarno min cibaadati alcibaad ila cibaadati illah, wa min diiqi dunya ila saacatiha, wa min jawri aladyaan ila cadli lislaam. Addoomuhu caabuditaanka ay caabudayaan iyo xidhiirka ay la leeyihiin addoomaha kale inaanu kala furno, addoommaha inaan Ilaahay addoomaha ku xidhno, Ilaahay addoomaha iska lahaa inaan ku xidhno, adduunyada tan ciriiriga la geliyeyna inaanu ka saarno, ugu saarno sacadeeda iyo fidsanaanteeda iyo ballaceeda, cadaaladdarrada adyaanta kale iyo jawrka iyo dulmiga inaan ka saarno, una saarno cadaaladda islaamka iyo sinaanta islaamka inaanu saarno. Waa nin maryacas oo ay diin badani ka muuqato oo socod badan soo galay oo ayaa qabka intaa leegiyo, diinta intaa leegiyo, hamada intaa leegiyo, moralka intaa leegi ku jira caalam islaami siyaadada markaasi helo. Marka dadka muslimiinta maanta tashatut baa jira, way firiqsan yihiin, waanay kala firdhadeen, waanay kala irdhoobeen. Waxaa la tilmaamay min xaysu aliqtisaad haddaynu aathaar alijaabiya liwaxdati almuslimiin fi majaali aliqtisaad, dhanka dhaqaalaha oo adduunyadu maanta dhaqaala isku gumaysanaysaa. Dhaqaalaha marka la eego, waxaa la tilmaamaa mucaaladat alazma alghadaa'iya fi Misr wasuudaan. Suudaan oo keliya walaa Suudaan oo keliya waxaa ku yaala qidca ard hiya min akhsab bilaad illah, meelaha dhulka Ilaahay ugu wanaagsan ee ugu maaragtay ciidda fiican, meelaha ugu ciidda fiican ayaa yaalla, asiilka wanaagsan ayaa ku taalla Suudaan oo kale. Masarna waa la mid, meelo badan dhul ballaaran oo wax lagu dhis lagu beeri karaa ayaa. Sidaa daraadeed waxaa la yidhahdaa haddii Suudaan oo keliya la beero, Afrika oo dhan bay ku filnaada. Afrika oo dhan Suudaan baa maaragtay waxay u baahan tahay ba ku filnaantay. Laakiin maxay u baahan tahay? Khibra handasiya, engineer, khibrad engineer ama maaragtay beerinta, wax beerinta ku salaysan, quwa albashariya iyo midnimo dadka muslimiinta bay u baahan tahay si loo soo saaro awoodda dhan ee dhaqaale. Iska dhaaf Masar iyo haddii caalam islaamiga kale iyo la tago, waa Suudaan oo keliya baa leh.
Dhami waxay u taagan yihiin iyo kuwo kaloo la mid ah caalam islaami dhulka ugu hodonsan dhulka weeye, hadday tahay macaadin, hadday tahay wax soo saarka dhulka, haddii ay tahay shidaalka iyo wixii la halmaala, waa biqaacay aad barako badan caalam islaami dhulka ay ku fadhiyaan. Laakiin lama ogola arrimaha caynkaas iyo caalam islaami inu helo. Waxaa loo sameeyey, waa la kala firdhiyey, waa la isku diray. Waxyaabaha maaragtay salbiga ama waxyaabaha iska hor imanaya ama waxyaabaha fiicnayna ka dhashay dadka muslimiinta markii ay kala tegeen, xadith walaa xaraj. Dee haddaaba joogtaaba, adigaaba arkayaba amaama caynayk, amaama marmayk, calaa caynayk, indhahaada ku arkaysaaba. Wax badan oo la kala dhigdhigo oo wakti badan kaa gelaysa ma jirto. Maanta waxay dadka muslimiinta la daalaanacayaan ee takhalluf iyo dacf, dib u dhac baahsan oo dadka muslimiinta meel kasta ka saameeyey. Waxa maanta dadka muslimiinta ay ku sugan yihiin ee altasharud waltashadud waltajzi'a, waa kala firdhas, kala firdhanaan, kala qaybsanaan, wax maanta la qiyaasi karaya maa. Waa waxaa keenay darawaadkoodii in la boobo, dhaqaalahoodii in la boobo. Waa waxaa keenay karaamadoodii in la ihaanaysto oo ay dhulka gasho. Waa waxaa keenay maanta dadka muslimiinta inay ku sugan yihiin tacdiib iyo taqtiib. Caalam meel kas caalamka maanta aynu joogno, meel kastoo ay xabadi ka dhacaysa waa waddan islaamiya wey. Meel kastoo lagu duulayaana waa waddan islaamiya. Meel kasta oo wixiisa la buranayaana waa waddan islaamiya wey. Maxaa keen? Ma isweydiiseen? Waa la sii kala socdaaye. Waxa kale waxay noogu dhaceen ma garan karaysa. Waxa kale waxay noogu dhaceen waynu kala tagnay. Markaynu kala tagnay ayaa ninba meel laga helay. Marka ninba meel baa laga helay, ninba meel baa laga helay. Saasay walaalayaal ay tahay inaynu ku hayno maanka muslimiintu inay horumar ku gaadhayaan inay midoobaan, dib u dhaca inay ku gaadhayaan ama uu kaga imanayo kala taga iyo waxaa la halmaala xaligii Ilaahay bay sii daayay. Horan u tilmaamnay quwadda Israa'iil markii ay galeen Quds sanadii 1967-dii, waa inagii tilmaamay xaaji qolka meesha la yidhaahdo inay maaragtay ka baroortaan, inay ka baroor diiqayeen oo ay lahaayeen: "Yowmu bikhaybar diinu Muxamedin wallaa waraax, Muxamedu maata maat khallafa banaat." Maxamed waxay yidhahdeen diintii Maxamed way daba jeedisay. Maanta maalintii Khaybar dhig. Taariikhdu way duuban tahay, taariikhdu Yahuudda way duuban tahay. Maxamed uu dhintay bay yidhahdeen, wax dumar wax ragga kama tegin, dumar mooyaane. Macnaha wax difaaca oo dhiig leh oo muqadasaadkii iyo diintii difaaca ma jiraan. Halkaasaa la maraya. Ninkii gabayaga ahaana waa kii arrintaa ka gabeeyey: "Yaa sayidii mundu ramatna albaxra bisuduud waintasabat baynana wa baynaka alxuduud, mitna wadaasat fawqana maashiyat lyahuud, yaa sayidii calayka afdal asalaati wassalaam." Waxa markaanu kala tagnaynu xuduud kala dhiganay ayay mayeedhaankii Yahuudduna dul mareen buur. Iska daa dadkii, arigii baana ku dul lugeeyey, xoolihii Yahuuddaana dul maray. Macaashir almuslimiin, acdaadu iyo dadka muslimiinta dadka colka laahi mowqifkoodu waa mowqifkaa weeye. Waa dadka muslimiinta inaana isu imanin, waa in la haysto, dusha laga haysto waddamadooda iyo dhaqaalahooda iyo tharawaadkooda. Hadday isu yimaadaan ilaa way midoobayaan, waa in la kala ilaaliyo. Afkaartaa in la faafiyo, afkaar alwataniya loo yaqaan waddankayga, afkaarta loo yaqaano afkaar alqawmiya bayna shucuub, oo dadka muslimiinta ah inaanay meel lagu lahayn, in la kiciyo alcasabiyaat walnasaacaat aldaakhiliya, muranno iyo timayshaysi iyo mashquul la isku mashquulo dadka muslimiinta gudahooda. Waxaa la yidhahdaa waqtiyadii isticmaalka ka dambeeyey dagaalka ay ku tilmaamaan dagaalkii koowaad ee caalamiga ahaa, isqaadi khilaafa islaamiya markii la riday,